Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa maanta xaflad ballaadhan u qabtay musharax Maxamed Ciise Ducaale oo ka mid noqon doona musharaxiinta uga qaybgeli doonta ururkaasi doorashooyinka dowladaha hoose ee degmada Burco. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo taageerayaal aad u badani ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Siciid Xasan Nuur, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu caddaynaynaa in wejigii xaraynta liisaska musharaxiinta uu inaga gudbay oo aynu u gudubnay wakhtigii kaambeynka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Musharaxa Maxamed Ciise Ducaale oo ka mid ah 21-ka musharax ee golaha deegaanka uga sharaxan ururka Ummadda ayaanu xafladda tan horta u qabannay. Muuse Ismaaciil ururka Ummadda ayuu ka mid yahay, waxaanu musharaxna wuu ku leeyahay.
Maxamed Ciise Ducaale oo ah musharaxa loo sameeyey xafladdan ballaadhan oo ka hadlay madashaasi ayaa waxa uu yidhi:
Kaloo ii sharafa run ahaantii oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo mid ka mid ah musharaxiinta ururka Ummadda, oo runtii ah urur aad iyo aad u qiimo badan, run ahaantiina miisaan weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisoo dhan.
Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Caaqil Baashi, Caaqil Xirsi Diiriye iyo cuqaal iyo waxgarad kale, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay inay si weyn u soo dhoweynayaan musharax Maxamed Ciise lana garab taagan yihiin taageeradooda.
In ummaddu ay noqoto xisbi xaakimka mustaqbalka dhow ee soo socda, kaasaanaynu ka duulaynaa innagoo dimuquraadiyad iyo nabadgelyo iyo horumar iyo sinaan iyo cadaalad intaa weliba aynu ku darayno howlkarnimo iyo daacadnimo dadkeenna aynu runta u sheegno.
Wallaahi ma garanayo meel aan labada aqal isku ahayn, meel aan labada aqal isku dhegsanayn, meel aan labada berkadood laga wada cabbaynin, ma garanayo. Ilaahay dadku caynkaa meel ugu wada abuuray. In siyaasad lagu madab xumeeyo, siyaasaddu waa ayaamo, waa dhammaanaysaa. Dadnimadu dhammaan mayso oo degaanimadku dhammaan maayo. Wallaahi xabaal nin lagu kaxeeyo mooyaane cid kala tegaysa oo laba Muuse oo kala tegaysa ma jiraan. Waxaanu leenahay ha la kala garto siyaasadda iyo dadnimada iyo degaanka iyo dadka waxa Ilaahay ka dhigay, ha la kala gartaanu leenahay. Degmada Riyaxudhood waa soo dhowaynaynaa, dhismaheedaanu maxay tahay wax ka qabanaynaa, degmadeedaanu horumarkeedaanu wax ka qabanaynaa, wax allaaliya wixii waajib ay noogu leedahay baanu diyaarunahay.
Ee laga soo sheekeeyey laba qodob weeye. Qodob waa sidaynu u dhisan lahayn ee u taabagelin lahayn ururka. Raalliga ahaada. Taasi waxa weeyaan sidaynu u taabagelin lahayn ee u dhisan lahayn, u xoojin lahayn, innaga oo ka midaysan ururkeenna Ummadda.
Kise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.